Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisuna saameyn badan buu qofka bani aadamkaa ku leeyahay diintiisa iyo cibaadadiisa, xataa gudashada farallada Ilahay gudanayo iyo samaynta cibaadaadka sunnaha ah. Waa asbaabaha waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacala cibaadaadka addoonka ugu fududeeyo, qalbiga addoonkana Rabbi subxana wa tacala uu ku hanuuniyo. Marka adigu miisaanka isa saar, Ilaahay subxana wa tacaala ma in badan baad xustaa mise in yar baad xustaa? Wirdun min adikri ma leedahay, dikriye kuu qorshaysan oo aada la timaado, oo kuwa waktiyada qaarkaa gaarkaa loo cayimay iyo kuwo kale oo aada sidooda u badisaba. Dikrigu mutlaq iyo muqeyd labadaba waa leeyihi. Gafladda noocyadeeda waxaa ka mid ah algaflatu can bacdi dunuub. Waxaa laga yaabaa qofku dembiyada qaar inay aada ula wen yihiin, laakiin qaarkood halistooda iyo dhibaatadooda uu moogan yahay, oo yastasgiruhaa walaa yatuubu minha, uu yaraysanayaa, Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeni maayo. Kuwa maanta aadka u muuqda waxaa ka mid ah dunuub alkhalawaat, dembiyada si muuqata loo sameeya. Dadka badankooda ama in badanoo kamida waa la wen yihiin, laakiin indhaha dadka marka laga qarsoomo dembiyada la sameynayo dad fara badan waa la yar yihiin. Waxa ay u sameeyaan sidoo aanu Ilaahay xaalkooda la socon, intay ka toobad keenaana way yartay.